Kulantabana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka shirka dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo ee ka socda magaalada Laascaanood oo la tilmaamayo inuu si weyn u hareeyay khilaafyo aad u xoogan. Xubnihii ka tegay gobolka Sanaag oo la tilmaamayo inay si weyn ugu hungoobeen waxyaabo badan oo ay ka filayeen shirkaasi iyo sidoo kale xilal waaweyn oo ay ka rajeynayeen dhismaha maamulka xilligani dhamaystirka SSC Khaatumo inay ka helaan, iyo sidoo kale weliba khilaafyada iyo waxyaabaha sida weyn laisugu hayay shirkaasi. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood iyo sidoo kale kulamo waaweyn oo halkaasi ka soconaya, iyo sidoo kalena ay suurtagal tahay in xilligani la sheegaya in saacadaha soo socda ay banaanka uga baxaan xubnaha gobolka Sanaaga ka tegay shirka magaalada Laascaanood. Maxay aqoonsadeen? Maxay tahay waxyaabaha xilligan ay sida weyn usoo bandhigeen balse laga biyadiiday? Wararkii ugu dambeeyey shirkaasi waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobka kale eena diiradda saari doono, wafdi ballaaran oo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku wajahan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Wafdiga dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xilligani gaaraya Addis Ababa, xilli dowladda Etoobiya warbaahinteeda ay si toosa u sheegayso in dowladda Soomaaliya ay xilligani qayb weyne ka tahay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday dalkooda, ee sidoo kalena dowladda Masar ay garab iyo sidoo kale saldhigya ka siinayaan gudaha dalka ee Soomaaliya si dowladda Masar u duqeyso biyo xireennada iyo sidoo kale weliba ee gudaha dalka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey, maxaa iska bedelay xaaladda xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale go-aankii dowladda Soomaaliya saldhigyada milatari ugu seexday dowladda Masar? Madaxweyne Xasan ee markii uu tegay dalka Turkiga ee lasoo canaantay, ee xilligani ima muuqataa inuu si weyn gebi ahaanba uga tanaasulay saldhigyadii dowladda Masar uu siiyey dowladda Soomaaliya? Mar kale ma sheegi doonta mana ku dhawaaqi doonta inay ka laabatay saldhigyadii ee qalinka ugu duugtay dowladda Masar? Wararkii ugu dambeeyey wafdigaasi iyo sidoo kale waxyaabaha laga fili karo, sida ay Qaahiro isha ugu hayso wafdiga dowladda Soomaaliya ee ku wajahan magaalada Addis Ababa. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasina waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkani waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya halkaasi shirka dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo ee maalmihii ugu dambeeyeyba halkaasi sida tooska uga soconayay in la tilmaamayo xubnaha ee ka tegay gobolka Sanaag ee doonaya inay qaybi ka noqdaan ee dhismaha iyo sidoo kale dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo in la sheegayo halka inay si weyn ugu hungoobeen. Waxaa la tilmaamaya xilal ay doonayeen iyo sidoo kale waxyaaba ay durbaa si toosa miiska u soo saareen in laga biyadiiday, si toosana loogu sheegay inaysan xilligani suurtagal noqon karin arrimahaasi. Haddaba waxyaaba ay codsadeen in laga biyadiiday ayaa xogaha xilligani soo baxayay iyo sidoo kale wararka hoose ee ka imaanaya ee magaalada Laascaanood waxay sheegayaan in laba arrin midkood ay si toosa xilligani loolan adag ugu galeen: inay helaan caasimadda maamulkaasi iyo sidoo kalena helaan madaxweynaha labadaba. Balse taasi bedelkeeda waxaa loo sheegay in la siinayo madaxweyne ku-xigeenka ee labaad ee maamulka SSC Khaatumo marka la dhammaystiro, iyo sidoo kale ee xubno uu ka mid yahay guddoonka baarlamanka dowladda SSC Khaatumo. Balse waxaa la tilmaamaya arrimahaasi inay si weyn uga biyadiideen. Waxaa la tilmaamaya inay sheegeen haddaysan hogaamiyaha maamulkaasi helaynin inay helaan caasimadda maamulkaasi lagana dhigo magaalo ka mid a gobolka Sanaag. Taa ayaana la tilmaamaya inay muuqato in mas-uuliyiinta xilligani Firdhiye uu hogaaminaya ay ka bidiideen. Taa ayaana la tilmaamaya xilligan inay si toosa u keentay khilaaf si weyn u hareeyay shirkaasi. Xubnahaas ayaa la tilmaamaya in iyaga ay sheegeen inaysan xilligani si weyn ugu kalsooneyn iyaga iyo sidoo kale Firdhiye inay war kala siixdaan. Balse xubnaha ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee shirkaasi xilligani ee gadaale ka riixaya ku sugan magaalada Laascaanood ayaa la tilmaamaya inay u kala dabqadayaan, iyo sidoo kale arrintaas inay sheegeen iyagu inay fududaynayaan, iyagu inay ka shaqaynayaan, iyo sidoo kale iyagu inay yihiin kuwa xilligani damaanada qaadaya arrintaasi. Taa ayaa la tilmaamaya inay xilligani si weyn uga shaqaynayaan xubnaha ku sugan magaalada Laascaanood ee ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya, xubnahaasi oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ee Cali Xoosh, wasiirka gaashaandhigga Fiqi, ee gudoomiye ku-xigeenka ee baarlamanka ee dowladda federaalk Soomaaliya aqalka sare Timacadde, iyo sidoo kale Bidhaan oo isna ah wasiir ka mid a dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa la sheegaya xubnaha gobolka Sanaag in la doonayo in lagu qanciyo sii joogitaanka shirkaasi, iyadoona xubnahan ay u arkayaan haddii gobolka Sanaag xilligani xubnaha ka socda shirkaasi ay ka dhaqaaqaan in shirkaasi gebi ahaan buu fashilmi karo. Taa ayaana la tilmaamaya inay si weyn ugu dadaalayaan xubnaha xilligani ee ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshaha mirdhalin iyo sidoo kale arrimaha xilligani lagu taamayo ee sida weyn laisugu hardinaya ayaana lagu sheegaya inay yihiin kuwa maalmihii ugu dambeeyey muujinayay inay ka taagneed xiisad iyo sidoo kale tallaabooyin aad u xoogan. Balse xilligani wararka halkaasi ka imanaya ayaa dhanka kale si weyn u caddeynaya in tallaabooyinka muuqanaya iyo sidoo kale arrimaha khilaafka xilligani ka jira ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale shirkaasi inuu si weyn u dhaqaaqi laayay saacadihii ugu dambeeyana la tilmaamay in magaalada Laascaanood ay si toos uga bilowdeen kulamo gooni gooni ah halkaas ay ku leeyihiin xubnaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ka socda ee shirkani, iyagoo gadaali ka riixaya maamulka SSC Khaatumo ee hogaaminaya Firdhiye iyo sidoo kale ee xubnaha ka socda gobolka Sanaag. Sidoo kale xubnaha ka socda gobolka Sanaag ayaa iyagu ku doodaya.
In gobolka Sanaag waxgaradkiisii iyo sidoo kale siyaasiyiintiisii iyo aqoonyahankiisii intaba shirka ay ka maqan yihiin. Iyaga marka laga soo tago, qaar badan oo ka midan ay ka biyadiisan yihiin waxa ka soconaya magaalada Laasanood. Waxay sheegeen inay u baahan yihiin waxay ula tagaan gobolkaasi siyaasiyiintiisii iyo sidoo kale waxgaradkiisii wax cad oo lagu qancin karana ay u geeyaan. Waxay sheegayaan haddii aysan hogaamiyaha maamulka u geenin inay doonayaan inay caasimadda u geeyaan. Taa ayaana xilligani ka dhigan gorgortankooda koobaad. Balse Firdhiye iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale maamulka SSC iyagoo kasoo jeeda gobolka Sool ayaa la tilmaamaya inay gebi ahaanba si weyn uga biyadiisan yihiin tillaabadaasi. Isku soo duuba, xaaladda ayaa la tilmaamaya inay xilligan u muuqato kala aragtiduwanaansho iyo sidoo kale arrimo adag oo halkaasi ka taagan. Maalmihii ugu dambeysay waxaa la tilmaamaya in reer Sanaag ay muuqanaysay inay cambaareynayeen shirka magaalada Laasanood. Suldaanka guud ee xilligani ee beesha Warsangeli ee gobolka Sanaag degta ayaa si toosa u sheegay inaysan jirin cidda ku matalaysa shirka magaalada Laasanood, iyo sidoo kalena sheegay wax kasta oo shirkaasi kasoo baxay inuu yahay waxaan iyaga marnaba qusinin, cid xilligani ku matashan aysan jirin. Taa waxay ka dhigan tahay inay muuqato in beeshaasi gobolka Sanaag aysan xilligani ku qanacsanayn waxaa ka soconaya magaalada Laasanood, iyo sidoo kale tilaabo kasta oo halkaasi kasoo baxda inaysan dhankoodu marnaba dhan jalaq u siinayn. Tilaabada ayaana la tilmaamaya inay tahay midda xilligani culeyska ku kordhinaysa ee xubnaha xilligani siyaasiyiinta ee kasocda gobolka Sanaaga ku sugan magaalada Laasanood, iyagoona sheegaya dadka iyo sidoo kale deegaanada xilligan ay sheegayaan inay matalaan inay qeeladhan xoogan xilligan ay ka muujinayaan joogitaankooda Laasanood, iyo sidoo kale ee xilligan inay soo gaarayaan dhagahadal, iyo sidoo kale inaysan matalin deegaanadaasi. Waxay sheegeen iyagoo intaasoo culeysyaa la kulmaya, haddana dhanka kale inay wax guula iyo sidoo kale wax dhibcaa intaba ay kasoo hoyin waayaan. Waxay bulshadaasi ku qanciyaan ay la tegi waayaan inay tahay iyadana guuldarro kale iyo sidoo kale fashil kale. Waxay sheegeen inay u baahan yihiin waxay xilligan ku qanciyaan bulshada gobolka Sanaag iyo sidoo kale wax cad ay horgeeyaan xilligan ay ka gadi karaan bulshada gobolkaasi. Xilli dhanka kale ee la tilmaamaya inay muuqato in maamulka Puntland xilligan uu si weyn uga shaqeynayo isaguna arrimo la xidhiidha in Puntland tilmaamay sida Abdullahi Deni uu si weyn uga shaqeynayo in xilligani hogaamiye ku-xigeenka maamulka ee Puntland Lugatoor waa xilka uu ku fadhiya xilligani loo wiciyo dhanka iyo sidoo kale gobolka Sanaag, halka guddoonka ee xilligani ee baarlamaanka ee Puntland ee golaha wakiiladana la doonayo in loo wiciyo siyaasi iyaga isagana kasoo jeeda gobolka Sool. Tilaabooyinkaasi ayaa la tilmaamaya in iyo sidoo kale weliba isku shaandhayn xooggan oo golaha wasiirada lagu samayn doono ee maalmaha soo socda maamulka Puntland, in dhanka kale cabsi xoogan ay ku hayso maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale xubnaha ka socda gobolka Sanaag ee ku sugan ee magaalada Laasanood. Ayaana la tilmaamaya inay xaaladda xilligan si adkeyn karto. Waxaa la tilmaamayaa in Puntland naftarkeedu ay xilligani ka shaqaynayso soo dhaweyshada iyo sidoo kale soo jiidashada ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Sanaag xilligan in awood qaybsiga ee bulshada halkaasi ku dhaqan ay ku leeyihiin ee maamulka Puntland uu doonaya sida Abdullahi Deni inuu kordhiyo si kalsooni iyo sidoo kale taageero aad u xoogan ee uga helo maamulkiisa gobolkaasi, iyo sidoo kale si gobolkaasi u noqdo mid xilligani taageerada iyo sidoo kale wax kasta oo uu doonayo inuu ka helo halkaasi ay noqoto mid ay sii xogeysata. Arrimaha xilligani muuqanaya ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwo waaqica oo banaanka yaala, halka dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo la tilmaamaya inay dana badan oo siyaasadeed oo dhanka doorashada ay ka leedahay deegaanada SSC ayna tahay cidda arrintaasi ka shaqaynaysa si weyn oo laba jibaarayso. Waana isha ayaanu ku hayn doonaa wixii warar ay kasoo kordha magaalada Laasanood. Qodobka labaad ee diiradda saari doonana, daawadayaal, waxuu noqonaya ee wafdi ballaaran oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xogaha soo baxaya waxay sheegayeen inay ku wajahan yihiin magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Wararkaas ayaana sheegaya in wafdigaasi oo hogaamin doono wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Cali Balcad, idmanaha iyo sidoo kale gacanta koowaad iyo sidoo kale midka xilligani aaminka siyaasadeed u ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa la tilmaamaya in wafdi ballaaran oo hogaamin doono ay ka bixi doonaan magaalada Muqdisho, sida wararka inaga soo gaaraya magaalada Muqdisho ay sheegayaan. Wafdiga ayaa la tilmaamaya inay gaari doonaan magaalada Addis Ababa, balse su-aalo badan ayaa ka dhashay wafdigani. Waxaana la tilmaamaya inay muuqato in dowladda federaalka Soomaaliya siyaasadeeda xilligani ee muddooyinkii ugu dambeysay sida weyn loogu jahwararay weli aad moodaynaysan dariiqii isaga ahaa aysan bedelin ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dariiqaasi ayaana ahaa in dowladda madaxweyne Xasan lagu arkay siyaasado badan oo la xidhiidha inay dowladdu si weyn u doonayso inay si weyn isugu hayso wadamo iyo sidoo kale siyaasiyiin kala aragtiya, wadamo xilligan iska soo horjeeda, wadan kastana isagu ee xal iyo sidoo kale qorshe siyaasadeed oo weyn uu ka leeyahay gudaha Soomaaliya. Siyaasaddaas ayaa noqotay iska daa Soomaalida iyo sidoo kale dowladda laftirkeeda, xitaa mid ay ku jahwareereen dowladaha xilligani danaha badan ee siyaasadeeda kale isku erdinaya gudaha Soomaaliya. Xilligani waxaa la tilmaamayaa madaxweyne Xasan dhowaan safar uu ku tegay ee dalka ee Masar, Qaahira, inuu qalinka ku dugay saldhigyo waaweyn oo gudaha Soomaaliya ee uu ka siiyey dowladda Masar, iyo sidoo kale dowladda Masar isagoo ag taagan ee garabkiisana taagan in madaxweynaha dalka Masar uu sacad warbaahinta uga sheegay in dowladda Masar marnaba aysan aqbali doonin gaaritaanka biyaha Soomaaliya dowladda Itoobiya, taasina ay tahay dowladda Masar mid aysan marnaba aqbali doonin. Arrintan wax jawaaba kama bixin, dowladda Soomaaliyana kama hadlin.
Saldhigyo military ayuuna qalinka kusoo duugay, balse markiiba waxaa looga yeeray ee dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo isagu muddooyinkii ugu dambeysay si weyn ula shaqeynaya dowladda Etoobiya, ayaa la tilmaamay inuu si weyn ugu qasbay kalaabashada heshiiskaasi iyo sidoo kale in gebi ahaanba madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu joojiyo saldhigyada military ee dowladda Masar. Waatan haddana wafdi kale oo ballaaran ayaa la tilmaamaya inuu ku wajahaya magaalada Addis Ababa. Arrimahan ayaana tilmaamaya inuu muuqato dowladda Soomaaliya in mowqifkeeda ay ku adkeysay uu yahay mid aad u liitay iyo sidoo kale siyaasadeeda isku hor imaanaya in la tilmaamayo inay yihiin kuwa xilligani jahwareer badan dhaliyay. Haddana waxaa suurtagal ah dowladda Soomaaliya waftigeeda markay tagaan Addis Ababa, haddana wafti kale in loo diri karo magaalada Qaahira. Inta ayaanu ku samaynayna baahinteena qaybtan. Waxay warara guud ahaan bageyga Soomaaliya kasoo kordha halkan waa ishayd ka heli kartaan xog kasta iyo sidoo kale xaqiiqo kasta, warar kasta oo xilligani ee xogteena ee sida degdega ay ku dhisan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulanta dambe waa xiisan.